Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamo ka amar qaadanaya gudoomiyihii xilka laga xayuubiyey gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay xirteen meelo muhiim ah oo dhaca magaaladaasi, halka ay jiraan ciidamo kale oo uu baritaar iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Beesha Xawaadle oo haatan laba garab noqotay iyo dhanka kale maamulka Hirshabeelle oo doonaya inay Cali Jeyte Cusmaan gacanta kusoo dhigaan. Wararkii ugu dambeeyey xooga ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, kusoo biir bogganan muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag aan ku bilaabay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay itibaaxayaan in halka ay ka taagan tahay xiisad aada u culus kadib markii ay isku hor yimaadeen ciidamo taabacsan gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo kuwa ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hirshabeelle ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ee xilka laga qaaday, kaasi oo ku dhawaaqay in maamul uga magac daray Hiiraan State halkaa uu ka yagleelayo. Cali Jeyte taageero badan ayuu ka haystaa shacabka ku nool halkan, halka Yuusuf Dabageedna uu adeegsanaya qaybo ka mid ah ciidamo beeshiisa ah. Labada nin oo isku hayba ayaa haatan dagaal lagu dhex mari karaa marka la eego sida magaalada Beledweyne hubka la isugu sito, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle ay doonayaan in Cali Jeyte Cusmaan tallaabo laga qaado. Laakiin gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan ayaa ah nin awood buuxda ku leh gobolkan, waxaana ciidamadiisu ay la wareegeen goobo muhiim ah sida jagboontiyada canshuurta lagu qaado, gegida diyaaradaha iyo meelo kale, iyadoo Cali Guudlaawe Xuseen uu kulan degdeg ugu yeeray ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa laga dalbaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka inuu difaacdo kursigiisa, islamarkaana uu gacan bari ku qabto gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulweynaha beesha Xawaadle, maadaama isaga uu ku matalayay maamulka. Yuusuf Dabageed oo indho la qabto aan lahayn ayaa la sheegay inuu ciidan isku duuday beeshiisa, isagoo dowladda Soomaaliyana taageero ka dalbaday, sheegana in isagu gacanta uu kusoo dhigayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan. Balse dhinaca kale marka laga eego, gudoomiyaha xilka waayey Cali Jeyte ayaa ah nin taageero buuxda ka haysta tolkiisa, maadaama dagaal baanu la galay kooxaha argagixisada ah, taa oo keenaysa inaan lagu dadayi karin. Ciidamada beesha Xawaadle ayaa haatan laba garab noqonaya, waxayna kala taabacsan yihiin Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa magaaladaas la doonayaa inay gaaraan, islamarkaana qorshuhu yahay wafuud kala duwan ee beesha Xawaadle ah, kuwa ka imaanaya dalka dibadiisa, si qayb uga noqdaan kulamo uu ku baaqay gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte, kuwa oo la sheegay in lagu go'ayo maamulka Hirshabeelle oo maamul u gooni ah beesha Xawaadle ay ku samaysanayso. Balse beeshan ayaa culays weyn wajahaysa maadaama ay kala qaybsantay oo Dabageed iyo garabkiisu Hirshabeelle ay garab taagan yihiin, halka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekhna lagu eedeeyey inay faragelinayaan maamulka gobolka Hiiraan oo ay doonayaan in Hirshabeelle loo garbaduubo gobolkan. Beesha Xawaadle ayaa hore madaxweyne uga ahayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana madaxweyne kasoo noqday Cali Cabdilaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare oo labaduba Xawaadle kasoo jeeda. Laakiin Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa geeyay Jowhar maamulkii dowladii madaxweyne Farmaajo xilligaa oo madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa maamulka, balse ugu dambeyn madaxweyne laga dhigay, halka beesha Xawaadle marka ay ka gadoodeen arrintaasi oo Jenaraal Xuud iyo saraakiil uu ka mid yahay ay dagaalameen. Walow Cali Jeete kolkaa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii difaacaya nidaamka Hirshabeelle oo dhowr jeer dagaal uu la galay Jenaraal Xuud oo hogaaminaya ciidamada mucaaradka. Haatan isaga ayaa Cali Jeete doonaya inuu ka go'o Hirshabeelle, waxaana ku qasbayay siyaasiyiin beeshiisa ah uu ka mid yahay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna dhowr jeer soo hogaamiyey maamulka gobolka Hiiraan.